Alla Ilaahu ku daa dhamayso, walaahi waa runtii, waa kii kaa cunay saladhkii. Xaafadeydii baanu iska tegnay.
Haye.
Markaan xaafadii iska tegnay maalmo ka soo wareegay baan haddana maalin kale meel isugu imanay. Maalinkaa kale aan meesha isugu imanay, isla gabadhan meesha way joogtay. Meeshan way joogtay iyadna meesha maalinta labaadii weeyaan.
Najma, naagta lugaheeda ma egtid? Naagtu mashquulaha shaydaanad baa kurcdeen.
Meel xaflad aroos ahayd.
Naagta qoobabkeeda may naga egtid?
Caadi bay ahayd, gabadh caadi ahayd, maasha Allah ya.
Haye, maalintii maalinta baad may joogtaa?
Way joogtay maalinkaana aad iyo aad haa. Waxay tidhi oo maanta aad baad u labas qurux badan tihiin adiga iyo qoftaad wadatidba, yacni qofta aad wadatid saasay u hadashay.
Haye.
Uu dhoolacadiyey bas, waanu dhaafnay.
Haye.
Arooskii waa dhammaaday. Ani waxaan dhahay maxaa idaba dhigay naagtan?
Haye.
Naagtan maxay saaray? Dhamaysoo naagtan maxay saaray horta, adna maxaa ku saaray? Suu dhahay waanigii kuu sheegay way kaftan badan tahay.
Haye.
Kaftan ma jiro. Subxaan Allah. Sheekadiisay u socotay baa maalin maalmaha ka mid ah haddana aan xaafadayada ayuu wiilkii noogu imaaday. Gabadh garanaysa wiilkanoo si fiican isku yaqaaniin oon anigu aan tusay oo igu tiri waan aqaanaa wiilkan, si fiican baan u aqaanaa. Marka xaafadda joogto way isa salaameen. Waxay igu dhahday heblaayo ma isaga igu weydiisay markaa aniga hore igumay sheeginoo kumay odhanin maxaan ku dhahday naa wiilkan saasuu ahay saasaa midna imaysan odhan. Wiilkii bay ku tidhi heblaayo ma kala tagteen horta?
Haye.
So wuxuu yidhahay heblaayo ma garanayo, saas buu yidhi. Yacni ma garanayo qofkaad ka hadlaysid.
Haye.
Bes gabadhii kumay sii mashquulinba, way iska dhaaftay. Haddeeta dee magaaladii inaan ka soo baxay noqotay, laakiin waxaan sii jeclaysanaya inaan wiilkan la sii joogo.
Haye.
Xamaasad bay igu sii haysay inaan qofkan wanaagsan iskala sii joogo. Waxan iyo meel baalmara iyo wixii aad qabi jirtay meeda iyo waxaan aniga iguma socdaan.
Allah Allah.
Keliya isagaan isku haysanaa. Hadalkiisu waa xadiis, waaba xadiisba. Maalinkii dambe baanu gaadhi soo wada raacnay, annagoo gaadhigii ku wada jirna buu wiil daaqada soo istaago, wuxuu yidhi war maalinba gabadh shidan baad barataaye, tanayay noo ahayd gabadhana waa ayo, maasha Allah, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waniyo magaaladayda ka orod badanidaayo habla jecelidaana ayuu wiilkii dhahay. Sidii waan shakiyey maalinkaas, waan shakiyey bilaabmay inuu qofkani una ahayn qof magaalada sii deganaan jiray oo magaalada deegaanku ah. Wuu joogaa iminka, uu ka shaqeeyaa, laakiin markuu wiilkan dhahay war magaalada iga orod badanidaa baa waxa ogaaday wiilkani inuuna meesha deganayn oo yacni iminkuun joogo laakiin auna meeshan degaan ku ahayn.
Haye.
Sidii farxad way iska socotay. Lacagta ninkani ma qiyaaso. Quruxdiisa waxa dheer gacan furnaan.
Farxaddaa markaa. Dee Saabrin, waa dee Saabrin lacag jacayl baad oqlahay.
Faxal Ilaahay weeyaan.
Saabrin, farxad baa jirtaba Saabrinay.
Suuqa haddaanu tagno waa adu daayar wanaagsan.
Haye. Soo dumarku waxa ma arkaanba haddii lacag la tuso.
Ma lacag lacag iyo jacayl helay ninkii ood ka heshay xoogaa lacaga bal adigu isku qiyaas.
Haye. Maba cadhootaanba show. Maba waxa la dhahaa ka helitaan ma jira, lacag baa taalla meesha.
Hablaha garanaya ma fahmaysidee.
Cadha ma imanaysaba. Ku soco Saabrinay.
Shan iyo lix haddaanu isku raacno suuqa oon halkaas uu nagu arko intayadaaba shoobinkayaga isagaa qaba.
Ah, maan lacag iska yeesho. Haye.
Fahante waxa
Sho waxaana waale waa lacag la'aanta.
waxa dhanee wax kala xabaysaaba soo iyada maaha, dejiyaa la yidhahdaa Baashe.
Waa dejiya, waa xalliya, waa farxiya. Alla lacagay lacag. Dumarku xataa maba xanaaqayaanba. Bal inantan eeg, kol naag soo hor fadhiisto ninkeeda cuntadeeda looga sheekeeyo, kol nin soo ag istaago.
Sidii baanu ahayn.
Ku soco
Maalinkii dambe wuxuu yidhi inankii
ku soco ku soco.
Maalinkii dambe wuxuu yidhi wiilkii waan noqonayaa walaalo, waxaan tegayaa Canada ayaan u socdaa.
Haye.
Waxaan maqnaan doonaa muddo 3 bilood oo keliya.
Haye.
Saddexdaa bilood kaa maqanahay Jigjiga
Saabrin halkaa u go'ay. Saabrin, Saabrin, degoo soo laab walaal, waad isqarisay. Degoo soo laab, degoo rikosta ugu soo gal, aan soo qabsada ugu soo horreeya walaal.
Waad isqarisay. Shaashadda garaacitaankeeda hoos hooseeya waxaasuu keenaya qofka khadkiisu caadi inuu tuuro ama qofka inaga qariyo. Maanaad u deg. Isagii baa soo hortaa, isagaa soo malanaya. Shaashadda hal mar inoo dabka inoo saara. Ba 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 kasiya. Gacanta mariya baasha, inaga mariya dee. Gacanta mariya. Ku soca.
Markii shaashadood garaacdaan iyo sheergarayntu waxay saacideynaysaa in qofka codkiisa si kaleera noo soo gaadho. Weliba especially dadkiina hoos jooga.
Aad iyo aad.
Dadka kor saaran xataa hadduu qofku luuqa galo way maqlayaan, laakiin qofka hadduu luuqa galo idinku maqli maysaan. Marka bilis walaalo shaashada garaaca idinku raali.
Imika inanta ilaa hadda ma hayo. Raxmina sidii bay ku maqan tahay.
Shaashadaadu garaaca walaalo. Soo codkaadu idinku soo gaadho.
Maqlaa Maxamedo?
Ku soco walaal, ku soco, ku soco saabaynay.
Waxay noo marayseenoo isagoo wiilkii ilaa Canada tegay.
Ninkii wuxuu
Aniguna aan magaalada igu laabtay.
Canadaan tegaya buuri, Canada. Canadaan tegaya iga bilow.
Aa, Canadaan tegayaa buu dhahay.
Ha.
Markaa maalmaha maalintaa ula soo hadlayo waa Sabti, markaa Isniintu soconayaa.
Haye.
Isniintiisii buu socday, wuxuu tegay meeshuu u socday. Markaa intaas si fiican baanu iskula xidhiidhnaa.
Haye.
Markuu 2 cisho joogaa ninkii la waayay nag. Dabayl baa qaada.
Markuu laba cisho sii Markuu haye.
Jinkuba malaa isagoo ahaa ninkii dabayl baa qaaday, meel alla meel u maray ma soo hadlayo, telefoonkiisii ma jiro, social mediahiisii ka maqan yahay. Ninkii maxaa qaata, xaguu tegey? Anigu farxadiyo wixii ma jirtee, muusiga muruga ay daaran, hindi iyo waxba ay daaranoo. Maanta dhan telefoonkaygan eega, haddaan telefoonka dabka geliyo oon iga dimo oon shido waaba sii niyeystaaba, haddaan message ugu tegi, iminku kusoo wici doonaa, waad arki doontaa, ma jiro.
Haye.
2 toddobaad markay dhammaadeen in ninkii joog iyo jabaq laga haynin, meel alla cid iyo dhul meel maray, buu maalin maalmaha kamid a annagoo meel bannaana iska fadhina oo alaabna dhabta ku hayo dukaanka imido, dhabtana alaab ku haysta, way soo wacay: "Aloo Sabrina, waryaa dhukur, xagee marta? Alaabta xaggeen ku daadiyo?" Waa soo galay, orod xuf.
Haye.
Markaa gurigii soo gala, halkeen martay? Naa waan xanuunsanayay, dhakhtar baan ku jiray, waan bukayoo, maxaan ku dhahay, jawigii baan la qabsan waayay maadaama aan ka raago, waan xanuunsanayay, sidiyo xoogaa lacagana waan kuu soo diray dee, iga raali noqo oo aduu sheekadii hore dee.
Haye.
Habi baa iska noqday ninkani. Halkii haddana maalinkii markuu soo hadlay 2 cisho oo kale ila soo hadlay, haddana ma jiro.
Bartaa ii joog Sabrina, bartaa ii joog.
Oohin.
Barta Sabrina, halkaa igu qabo balaada. Asxaabtayda maxay idinla tahay inuu ninkaasi maxay ku maqan yahay? Ama waan iska sii arkayaaba, waan iska ranaynaa ninka xataa. Ninkaasi inuu maxay qabanaya idinla tahay? Ninkaa la dhoofaye la waayey.
Toban buu soo beeraya malaha.
Yaa dadkaa inoo sheegaysa. Ma waxay tiri waa jin. Haye. Dhukur waxa uu ku maraa la soo ogaado. Yep, he is married, Chicho. Dadka qaarkood waa jin bay leeyihiin, laakiin aniga jiijiyeen in yaroo kaloo kooban waxaan leenahay ninkaasi xaas kalu lahaa, laakiin sheekada ayna bari doonto cidda uu ahaa iyo waxa ka dambeeya. Markii labaad baad weyday Sabrinay, ku socda.
Mar labaadkii baan waayey haddana.
Haye.
Mar labaadka markii hore 2 toddobaad bay ahayd, markan bil buu ka dhigtay, bil sideedii ka dhigtay.
Haye.
Khalaas, anu hadiita niyadeedii de waad arkaysaa dee, qof Ilaahay caqligii kaa dhigay wax waad jeclaan kartaa, laakiin qof kolba la waayay dee waa maxay dee? Waan fajacay.
Haye. Haye.
Markii bil laga soo wareegeen iskaba iloobay uu maalin soo wacay, wuxuu yidhi: "Naa waa lay xidha."
Wagar wagar.
Maad ogta xageen ku maqnaa? Waa lay xidhay. Maxaa lagu xidha? Qof baanu isafdhaafnay, qofkii baanu Wax ku dhiftay dhulkan qurbaadu garan maysid. Dee waa lay xidha oo waan xidhnaayo baryahan booyinkana ganaax baa laygu soo daayay.
Haye.
Ganaax baad fahmaysaa, aad fahmaysa wax kale. Adu ganaax baa laygu soo fura.
Ha. Haye.
Haye waayahay. Anaa walba dee haye baan odhan jiray. Haye waayahay. Dee dib dambe saalaha u tagayaa, mar dambe saasoo kale ha sameynin. Baryahan oo dhan waa xanuunsanaya aniga laftayda. Ha tegin mar dambe. Ha tegin taasa hayaa moogtay.
Haye.
Naa tegi maayo, waan imanaya, waan kula imanayaayo, hawsha waa noo dhamaynayaayo.
Wuxuu wuxuu kuu qabtaan yarayn.
Faamilkiina reerkiina sii wargeli.
Haye.
Sii wargeli reerkiina iyo faamilkiina oo wax kasta sii diyaari, aduu anaa imanaya. Hawsha gal.
Haye.
Hase ku horta imo. Waan galaynaa laakiin horta imo. Aduu horta halkan joogo imo. Markaasaa wax walba dhammaynaynaa. Uu yimi wadankii buu yimi. Sheekadii oo ka hadhan tahay weli anaa faamilkii sheekadii qarxinin, laakiin aan caawa ma beri ma caawa sheekadana ciddii dee way garan kartaa ciddii marka sheeko guur ay tahay faamilka ma hooyaad ka bilowdaa ma aabaad ka bilowdaa, yacni waad yara khalkhalsan tahay meel aad wax ka bilowdaad garan laadahay.
Haye.
Anaa isdhe ma hooyaad ka bilowdaa ma aaba mise walaalkaagaad u sheegtaa oo noogu weynaay oo isagaa faamilka dhan ba u sheegay ama hooyaaba ka fudud hooyo u sheeg.
Waan gartay.
Baa galab galbaha ka mid a anoo dhar baadhanaya oo kabarhkii dharkii ku jiro oo dhan intaan banaanka soo dhigay isagaa la kulmayey. Dharkii kabarhkii way cajibinayayba wax alla waxa ka xidhalayay oo mid marba mid aan isku eegayo, marba mid, marba mid, aa kan haddaad saa hor istaagto ninkii quruxda badan lahaa, haddana kan mee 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 dukurkani kusoo bixi maayo, cajabin maayo. Yacni dharkiibaa kolba mid kolba mid. Waa yaabanahay.
Inaa lillahi, war dumarka dhibaata haystaba show. Haye.
Waxbaa igu leh wallaahi waa bilaahi dharkii dhan bay cajabin waayo. Waa socday suuqaa tegay dhar baa soo gatay.
Haye.
Dharkii markaa soo gatay ee isdiyaarinayo gabdhaha garan karaa xoogaa isdhadhalaalinaysid baa telefoon baa isoo gala ordaya. Hallo, salaamu calaykum. Waa gabadh markaa waa lambar gurbaha waana Canada, waa gabadh weeyaan hoosoo hadlaysa weliba wallaahi. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ii waran walaal? Waa fiicanahay alxamdulilah. Inaan kula hadlaan doonaya, munaasib ma tahay? Haa, ila hadal. Waa ayo weeyaan, ima garanaysid laakiin anu si fiican baan kuu aqaan. Iswaraysanay gabadhii. Hebel ma taqaan? Haa, si fiican baan u aqaana hebel jacaylkaygii. Jacaylkaagii mahe, waa ninkaygii. Aniga waa ninkaygii. Gabadha ma xanaaqsanaa, ma gubanayso.
Maxaa idiin sheegaa? Haye.
Yacni qof waxay u eg tahay aad iyo aad iyo aad iyo aad u murugsan wallaahi madluuna. Yacni qof hadalkiisa dee daciif ah, aan hadalku aad ugu adag yahay.
Haye.
Anigaybaa kacsan. Maxaad ahay dee doonaysay dee markaa micnaha dee ninku ku qabay dee arbaa loo baneeyay aduu nooc maa tahay markaa is adkeynta adduunka.
Haye. Is adkeyntaa ku kacsan.
Ku waran walagu tiri walaal. Aa maxaad rabtaa dee adigu arbaa loo baneeyay dee haddaad tii koobaad tahay labaad iyo saddexaad waad sugaysaa adu maxaad doonaysay dee?
Haye. Haye.
Waxay tiri walaalo waa loo baneeyey waa ogahay laakiin waktigan anigu aan joogo ayaa wakti adaga. Waxaan haystaa afar awlaadaan leeyahay, afartan awlaada waa laygu qalay, afartan ba qaliin baa ku dhalay.
Haye.
Labada awlaada curadka i ah ee isku xiga waa autism, way iga xanuunsanayaan.
Haye.
Labada ku xiga i caafimaad qaba. Hadda ilmahan aan imika iigu yar wuxuu ii jiraa un 2 bilood un.
Haye.
2 bilood oo keliyu jiraaba, waa ilmo yara isaguna. Waqti aad iyo adag baan ku jiraa, qurbaan joogaa, laba awlaado xanuunsanayo oon autism ciddii garanaysaa garanaysaa autism yacni ilmo waxba ma kala garanayaan awlaadii.
Waa garanaya. Waa la garanaya autism, waa garanaya, si fiican ugu soo ku soco.
Aad iyo aad. Marka walaalay waxay danta igu khasbaysaa inaan isaga weydiiyo, kolleyba igama yeelayo oo ma dhahayo waxaan waan diinayaa.
Haye.
Waan ogahay qofku yahay qofkan, anaa aad kaaga aqaana, anaa kaa garanaya, wadankan anaa keenay oo kasoo kaxeeyay meeshii joogay. Hadda uunbay noloshu aan islahayn way inii hagaagaysaa. Danta waxay ku khasbaysaa markaa inaan adiga kula soo hadlo, danta ay ku khasbaysaa.
Haye.
Please and please, walaashay baa tahay, ii dhaaf, ii daa ninka.
Haye.
Anigu waa naxay. Naagtaydii siyaarinaysay dharka magaalada ka doonatay waa fadhiistay. Waxaan ku yidhi wiilkan xilligaa iyo xilligaa waxaan is baranay, muddadaan is naqaanay waa intaa, hadda guur baanu ku heshiinay. Walaal, wax kasta waa ka noqonayaa.
Haye.
Adi dartaa, asa gabadh Soomaaliyeed, asa yacni xaaladda aad ku jirtid, wax walba waa ka noqonayaa.
Alla maxaa boqorad la bahdilay. Haye.
Kadib waxay dhahday waan imanayaa wadanka insha Allah, markaan wadanka imaado yacni waxaan ku sii doonaa hadiyadda adduunka ugu qaalisan, hadiyadda adduunka ugu qaalisan baa kusii doonaa haddii aad arrinkaa keliya ka noqotid.
Haye.
Waxba kaagama baahni maa isagoo ninkan man maaha walaal, farahan ka qaaday, wali iyo bilay ma maqlaysid, shaqo kuma lihi. Saacadaa laga bilaabo labadaynu saaxiib baanu nahayba, adaan kula saftay, saaxiib baanu nahay, lambarkayga saasaad u haysaa, markaad waddankayga taa anaa adiga kusoo dhaweyn.
Bilaa weji. Ma u Saabir waa u saaxiibteen ninkii ma u saaxiibteen ba?
Waxba nagama dhexeyn annaga. Wax loo saaxiibi waayaa dhukurma, wax loo saaxiibi waayaa.
Dumarku ma saaxiibaan, isaga hadday saaxiibaan waa cadow bay noqon. Sun bay isku bedelaan.
Aan kugu daro, Jigjiga markaanu joognay, gabadhii maxaan ku dhahday kolba wax odhan jirtay qodbasiru ku qaba, laakiin awood ay ku tiraahdo maysan lahayn, wax ay kusoo shaaciso dhagahadal waxaan ahayn ma awoodi kareen, qodbasiru ku qabay.
Labuu madaxa ka xidhay, adna tii saddexaad baad noqonaysay.
Sheekada saddexaad baa ku socday.
Mar baad lambar 3 noqon gaadhay. Haye. Kabacdi maxaa dhacay?
Sidii baan wiilkii ku daayey, farahan ka qaaday, xaafadayadii buu yimi, wuxuu yidhi nayaa wax ma kuu sheegaa, adduun wixii iga kaa galay bartaa ii soo dhig, bartaa ii soo dhig.
Na aduu ku yidhi?
Aad iyo aad. Halkaas soo dhig wixii iga kaa galay.
Wuxuu nasabiyaddu ka maqnaaday. Haye.
Aan xoolaha ma waxa kaaga qaatay markaa, ma maxkamad baa kaaga qaatay baan la soo fadhiistay, dee soo xisaabso.
Haye.
Adaa ilin calculator u haysta, ani calculator ma haysane, waqtigayga iyo amba waxa iga kaa baxaya energy, dee orodoo maxaa yeelay soo xisaabso. Adiga xisaabin jiray malahe, anuu meel yima yaalin xisaabta intaa laagi layn.
Haye.
Midda kale, haddii xataa uu soo xisaabiyo, ma ahan wax xaafadeeda xataa bixin karayso, isagoo laysiiyo mooyaane ma bixin karo.
Abateedkaa kuu furnaa. Lacagta xaggeed geysay?
Waxaa xasuustaa xat mar uu guursanaysay walaashayda, lacag waxaa xasuustaa fanaaniin ugu yeedhay, fanaaniinta lacagta lagu yeedhaa la garanaya, saddex fanaan oo intee leegay, intaasaa nin intaas in xaafadda bixinba karaynba, iska daa inta kale yaa.
Haye. Haye.
Sidii baan isku macasalaaminay, wuxuu dhahay balaa kula toos kuma cafina akhire, halkaasaan kaa soo eegayaa.
Haye.
Alxaasil amraa sidii baan isku daynay. 3 sano markii kasoo wareegtay buu dhahay, maalin maalmaha ka mid ila socday, wuxuu yiri walaal cafis baad iga tahay, in maxaan kula waxna kuma hayo, kolley wax uun baad ka booday, waxaad ka boodayba umana sheegin oo kuma oran xaas baad leedahay, carruur baad leedahay, waa ku nacay baa ku dhahay, adiga waa ku nacay, kuma rabo.
Haye. Haye.
Sibaad nooc kalaad ila ekaatay, walaalo macaana kuma rabo.
Haye.
Alxaasil markii dambe wuxuu yiri cafis baad iga tahay 3 sano kadib, 2022kii cafis iyo musaamax buu dhahay wiilkii. Sheekadii waxaa soo dhamaatay. Sheeko kaloo aad iyo aad u qosol badan mahayaa, laakiin habeen dambe insha Allah, hadda waa ka dhacayaa.
Insha Allah, the next day, the next day. Ha iga dhaman rasaasta, ha iga.